Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waxaan idinla wadaagayaa laba qiso oo labaduba ay ku saabsan yihiin fawaa'idda xijaabka. Weliba si gaar ahaaneed messajkan gabdhaha walaalahay ah ayaan rabaa ee muslimaadka inay xijaabka iyo ahamiyadiisa iyo fawaa'idda uu leeyahay bal ay arkaan. Labada qiso mid waa gabarh Soomaaliyeed bay ku dhacday. Waxay ahayd 93gii, 93dii taqriiban. Gabadha waxaa la odhan jiray, labada gabdhoodba magacooda inaan xusaan rabaa, waa Ruqya Caabi baa la odhan jiray. Magaalada Marka iyo magaalada Muqdisho jidka u dhexeeya meel waxaa ku taala layidhaha Laanta Buuro, oo ay niman ee Mooryaana fariisan jireen oo dadka ku dhici jireen oo baabuurka la leexan jireen. Baabuurkii waa la leexiyey, kadibna dadkii oo dhan baa la baartay, waa la dhibay. Laakiin markay dadka baaranayeen gabadha, waxaa la yidhi iyadoo xijaaban oo niqaaban dhinac adugu istaag. Marka halkaasay u taagnayd baa markii dambena layska soo fasaxay. Qisadaasi waxay ku dhacday Ruqya Caabi. Waxaan rabaa inaan hal mar labada qisaba aan bal daliilkooda aada ila fiirisaan, practic siduu u yahay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala un waa tafsiirkii Qur-aanka. Qisada labaad gabadh la yidhahda Haala ayay ku dhacday oo Suuriya, dalka Suuriya u dhalatay. Waxay ahayd 1979kii ayay wadanka Maraykanka yimaadeen iyadiyo qoyskeedu. Aabbahoodna waa kasoo horeeyey. Magaalada New York markay kasoo degeen baa waxaa la yidhi iyadoo xijaaban gabadha waa inaad madaxa badnayso oo sawir lagaa qaado si green card waxaa la yidhahda lagugu xareeyo. Kadibna gabadhii way diiday inay madaxeedii faydo. Wax badan baa la qasbay, 3 saacadood buu wadahadalku socday ilaa madaxdii diyaaradda isugu yimaadaan. Gabadhii arrintii waa diiday, diyaaraddiina way ka tagtay. Kadib waxaa lagu heshiiyey in ay diyaarad kale berri saaraan, gabadhana iyadoo xijaaban laga qaada sawirkii. Iyadoo xijaaban baa laga qaaday, diyaarad baana maalintii labaad la saaray. Waalidkood baa wuxuu ku sugayay California. Diyaaraddu waxay ahayd inay ka duusho meesha la yidhahda New York, kadibna ay Chicago ay kusii degto, kadibna ay California ay u gudubto. Waalidkii oo halkaa ku sugayay bay maalintii dambe u tageen isagoo oo ooyaya. Markuu arkay wuxuu ihi: "Alxamdulilah, alxamdulilah, ma ilaa hadda ma nooshihin idinku?" Arrintii bay la yaabeen. Kadibna waxay yidhahdeen: "Maxaa dhacay?" Wuxuu ihi: "Diyaaraddii aad shalay la socoteen ee lambarkeedu uu ahaa 191 uu ahaa lambarkeedu, oo ay saaraayeen 171 qof, way burburtay, 171dii qofna way dhinteen. Iyagana idinkana," wuxuu yihi, "ma idin sugaynin hadda." Kadib bay markaa farxad iyo oohin bay isku dareen. Haddaba ayuha alaxiba, waxa gabadhaa hore badbaadiyey, gabadhaana badbaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala diyaaraddaa burburtay sababteed uga reebay waa xijaabka. Haddaad si sahlan u fiiriso aayadda Qur-aankan ku arkaynaa fii suurati Alaxzaab, aayadda 59aad, Rabbi wuxuu leeyahay: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna, wakana Allahu gafuura raxiima." Bal u fiirsada macnaha aayadda: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ha inay gabdhuhu hadday xijaabtaan ayaa waxay u habboonta u dhowdahay in la garto inay yihiin gabdho muslimaada, gabdho xushmad leh, gabdho la qadariyo oo fadli leh, oo falaa yu'dayn, aan la dhibin. Marka la dhibi maayo waa ayadda macnaheedii. Ilaahay baa ku badbaadiyey labadaa gabdhoodba iyo gabdho kaloo badan. Gabdhow, Ilaahay suu adduunkaba idiin badbaadiyo, aakhare intaan la gaadhin ha la xijaabto. Aakharena insha Allahu tacaala naarta ayaad ka badbaadi doontaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.